بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: ما ننسخ من آية أو ننسها. Asbaabta ay ku soo degtay aayaddan waxaa ka mid ahaa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo noo tilmaamaya fadaa'ixii iyo qabaa'ixdii Yahuudda iyo cinaadkoodii iyo madaxadaygoodii. Waxay yidhaaheen Qur'aankan iyo diintan Islaamka maadaama ay isbedbedelayso oo marba marxaladaas cusub waxa ay marxaladaasi tahay loo beddelaayo, yacni xaq ma aha. Maxaa yeelay Qur'aankii marba waa isnasakhi, oo waxay leeyihiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalo kala duduwan ayuu asxaabtiisa u sheegaa, oo mar wuxuu dhihi jiray khamradu yacni xalaal ma ahan, oo muslimiintu xilligii hore khamrada xalaal ay ahaan jirtay, kabacdi haddana khamradii waa la xarimay. Mar haddana waxay leeyihiin mutcadu waxay ahaan jirtay xalaal, kabacdi haddana mutcadii waxaa laga dhigay xaaraan. Mar waxaa la yidhi diinta Islaamku nebigu wuxuu sheegi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh ha loo tukado dhinacaas Baytulmaqdis, oo qibladu waa Baytulmaqdis. Kabacdi haddana wuu bedelo, wuxuu yidhi haddana ha loo tukado Masjidulxaraam oo Kacbada dhinaceeda ha loo jeesto. Marka ilaa gayri daalika min annawaasikh waalmansuukhaat, waxyaalo badan oo la bedbedelay aan diinta Islaamka ku aragnay. Sidaas awgeed waxay leeyihiin taasi waxay tusine diinta Islaamku inaysan xaq ahayn. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Yahuuddu Ilaahay miyaa isbedbedela, oo markaas waxaa imanayay leeyihiin wax la yidhaaho albadaa, in Ilaahay yacni lagu banneeyo albadaa. Yacni waxay ula jeedaan in la yidhaho Ilaahay fikrad cusubaa haddana hore uusan u ogeyn ayaa hadda usoo ifbaxday, oo sidaas marka wixii hore loo nasakho oo xugum cusub hadda la keeno. Marka macnahaas albadaana Ilaahay kuma bannaana. Saas awgeed waxay leeyihiin diinta Islaamku maadaama nasakh ay qabto, taasi waxay tusinay leeyihiin inaysan xaq ahayn, maxaa yeelay Ilaahay isma bedbedelo oo albadaa Ilaahay kuma bannaana. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabi, oo aayaddani sabab nusuulkeedu waxaa ka mid ahaa hadalladaas aflagaadada ah oo nasakha ku saabsan ee nimanka Yahuudda ay geysteen. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: maa nansakh, annagu ma nasakhno, min aayatin, aayad ma nasakhno, oo amase nunsi, kama tagno haa aayaddaas. Oo nunsi, qirada nunsi haddii la aqriyo waxaa laga keenay min annisyaan oo bimacna tarki ah, nisyaan oo bimacna tarki ah, ka tegid. Ow nansa'haa haddii la akhriyo waa qirada Abi Camar iyo Ibnu Kasiir ay akhriyeen, ow nansa'haa bimacnaa nu'akhirhaa. Maa nansakh, ma nasakhno, min aayatin ow nansa'haa, ama ma dibdhigno aayad, fi lawxi almaxfuud, lowx maxfuudka dhexdiisa kuma dibdhigno aayad, oo dibaan u dhigaynaa si aan xilli kale u soo dejinno. Qiradaasi saasay noqon. Haddii la qabto marka riwaayadan Xafsa oo Caasim uu ka wariyey, aw nunsihaa bimacna waa nisyaan oo bimacna tarki ah. Maa nansakh min aayatin, aayad ma nasakhno, ow amase nunsihaa, aayaddaas kama tagno, oo yacnaa nasakheedii kama tagno. Haddii aan sidaas samayno, aayad aan nasakhno, na'ti waan la imaanaa, oo maadaas waa shardiyo, naafiye maaha, shardiyo wey. Maa kii nansakh aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow amase nunsihaa, aayaddaas aan ka tagno oo nasakhideeda aan iska dhaafno, na'ti waan la imaadnaa, bikhayrin, wax ka khayr badan aan la imaadnaa, minhaa, aayaddii aan nasakhnay aayad ka khayr badan ayaan la imaanaynaa, ow amase midlihaa, ama aayaddii aan nasakhnay aayad la mid ah ayaan la imanaynaa. Alam taclam, soo ma ogid, anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda inuu yahay, oo wuxuu doono uu beddeli karo, ifkaanna Ilaahay uu u taliyo oo cid kula talisa aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jawaabay ceebayntii Yahuudda ay ceebeeyeen nasakha oo Islaamku uu qabo.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala axkaam kala duwan Ilaahay uu nasakhay. Oo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: maakii nansakh aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aayaddii aan nasakhno oo nunsi ama aan ka tagno haa aayaddaas oo waxba aanaan nasakhin oo sideeda aan ku baaqi yeelno, na'ti waan la nimaadnaa bikhayrin minhaa, aayaddii aan nasakhnay aayad ka khayr badan ayaan keenaynaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala yacni ulajeeddada xikmadda nasakha qayb ka mida ayuu Ilaahay inoo sheegayo. Wuxuu leeyahay aayadda haddaan nasakhno waxaan la imanaynaa aayad ka khayr badan. Khayr badidaa marka maxaa loola jeedaa? Yacni aayad ka khayr badan waxaa loola jeedaa fi alcaajil aw fi alaajil, fi alcaajil aw fi alaajil. Waxay uga khayr badan tahay adduunyada ama waxayba uga khayr badan tahaba aakhiradii. Oo masalan yacni marka la leeyahay aayad ka khayr badan, waxay noqon kartaa aayaddii aan nasakhnay haddii culays ay keenaysay waxaan la imanaynaa bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan oo ka fudud iyadii, oo bini aadamka uga fudayd badan xagga dhaqanka, xagga dhaqanka bini aadamka uga fudayd badan. Oo masalan xilligii hore waxay ahaan jirtay islaanta ninkeedu uu geeriyooday ciddadeedu hal sanay tirsan jirtay. Kabacdi waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay 4 bilood iyo 10 in ciddadii lagu soo gaabiyey. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Afartaas bilood iyo tobankiyaa lagu soo gaabiyey. 4tan bilood iyo tobanku waxay ka fudud yihiin halkii sano ciddadii ahaan jirtay. Khayr badida saasaa loola jeedaa, way ka khayr badan tahay. Yani waxaa loola jeedaa takaaliiftiyaa fududaanaysa, culayskii bini aadamka saaraa ayaa ka fududaanaya. Haddii marka shay fudud inta la nasakhay wax culus lagu bedelana way dhici kartaa. Maxaa yeelay muqadamadii hordhicii tafsiirka ayaan waxaan ku soo qaadanay nasakhu inuu noqon karo ilaa shayin afqala min alawal, yacni kii hore xukunkii hore xukun ka culus in lagu nasakhi karo. Haddii marka taasoo kale ay dhacdo, sida islaamihii markii zinaystaan yacni la yidhi oo kale guryaha ku xabisa, kabacdina la yidhi hadday guur soo mareen yacni ha la rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo, haddaysan guur soo marinna 100 jeelada ha lagu dhufo. Xabsigii marka guryaha lagu xabisaayey kanaa ka dhib badan oo jeedalkaa ka dhib badan haddaysan guur soo marin. Hadday guur soo mareenna waxaa ka daranba in la dilaayo oo dhagax nafta looga qaadayo. Haddii marka uu yahay naskhun ilaa afqala min alawal hadduu yahana bikhayrin minhaa maxay noqon? Wax ka khayr badan in lagu bedelo oo lagu nasakho. Taas waxay noqonaya yacni bikhayrin biaktara hawaaban minha, way ka abaalmaran tahay, way ka ajir badan tahay kii hore. Maxaa yeele shayganu kii hore ha ka cuslaado hadduu doono, dhinaca qaadashada iyo ku dhaqanka haba cuslaado, laakiin waa ajir badan yahay. Maxaa yeelay alcibaada biqadri tacab, cibaadada ajirkeeda yacni wuxuu la egyahay inta dhibkeedu la egyahay. Cibaado walba cibaadada ay ka dhib badan tahay waa ka ajir badan tahay. Yacni ajru alcibaada biqadri tacab, cibaadada ajirkeedu wuxuu la egyahay inta dhibkeedu la egyahay. Cibaado walba cibaadada ay ka dhib badan tahay waa ka ajir badan tahay. Marka bikhayri minhaa labadaba way ku dhaceen. Haddii shaygii la nasakho oo wax ka fudud lagu nasakho, bikhayri minhaa way tahay oo xagga takaaliifta iyo dhaqankay ku fudud. Markii shaygii inta la nasakho ilaa shayin afqala minhu, wax ka culays badan lagu bedelana, bikhayrin minhaa waxay noqonee yacni biaktara hawaaban, kii hore kan culusaa xoogaa ka ajir badan. Maxaa yeelay waa cibaadada ajirkeedu wuxuu ku xiran yahay yacni biqadri tacab, inta dhibku uu la egyahay ayaa cibaado walba cibaadada kale ay ka ajir badanta. Maa nansakh wixii aan nasakhno min aayatin aayad ah, aw nunsihaa ama aan ka tagno aanaan nasakhin, naati waan la imaadnaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa aayaddii aan nasakhnay wax ka khayr badan, fi alcaajil aw fi alaajil, aw amase mitlihaa ama aayaddaas aan nasakhnay mid la mida ayaan la imanayna. Mid la mida maxaa loola jeedaa? Haddii shaygii la nasakhay lagu bedelo mid isagii la mida oo aan ka fududayn kana culays badnayn. Masalan waxaa la nasakhay tawajuhii oo Baytulmaqdis qiblada xilligii hore ay ahaan jirtay, waxaa lagu nasakhay in loo soo jeesto dhinaca Kacbada. Waa isla mid labadood, yacni mid midka kale ka culays badan ma laha. Haddii marka ow mislihaana taasaa loola jeedaa, haddii shaygii mid la mida lagu nasakho, bikhayrin minhaa ayaan la imanaynaa wax ka khayr badan aayaddii, ow mislihaa ama mid lamida ayaan la imanaynaa, oo labadaba way noo furan tahay. Alam taclam adigaan ogeyn Ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda inuu yahay, oo nasakhan iyo isbedbedelka inuu awood u leeyahay, ifkaana asagu uu iska leeyahay madigaan ogeyn. Hiya weli la radin hadalkii nasakha ay radinayeen Yahuudda ayaa weli la daba joogaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: alam taclam maadigaan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay inuu iska leeyahay mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda inuu Ilaahay iska leeyahay maadigaan ogeyn. Yacnii Ilaahay samaawaadka iyo ardada mulkigooda asagaa iskale, qur'aankan uu nasakhayo isagaa iskale, dadka axkaamtan loo jeedinaayo isagaa iskale. Marka yatasarraf fii khalqihi kayfa yashaa, khalqigiisa suu doonuu Ilaahay ugu tasarufi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qur'aankana ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, bini aadamka qur'aanka yacni loo jeedinaayona ilaaha iskale. Marka ma ilaahaad ugu talinaysiin waay, yacni mulkigiisii miyaad Ilaahay ugula talinaysaan subxaanahu wa tacaala? Waa adigoo masalan tusaale ahaan, walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha Ilaahay ugu sarreeya ilaaha iskale, oo adigoo tusaale ahaan gurigaagii inta sharaxatay oo masalan miiskii meel dhigtay, kursigan aad istiri meeshana munaasibka ugu ahee dhigo, derintanna waxaad istiri meeshana munaasibka ula ahee derintan dhigo. Nin martiyaha gurigii yimid oo shaqo aan ku lahayn, markaasuu ku ictiraado wuxuu ku yidhi: kursiga meeshan maxaad u dhigtay? Si degdega uga qaad kursiga meesha. Xaggee geeyaa kursiga? War adigaaba yani gurigan anigaa iskale oo sidaan wax yeelahayo oo waxu nidaamsanahay anigaa iskale, ma shaqaad ku leedahay gurigan soo dhihi maysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war addoommadaydii samaawaadka iyo ardada mulkigooda anigaa iskale, waxaan doono ayaan ku tasarufi doonaa, xukumkaan doono ayaan bedeli karaa, saan doonaana u tasarufi uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Alam taclam adigaan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay inuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda inuu iska leeyahay, su doonana uu tasarufaayo. Wamaa lakum idinka idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokay min weliyin mid arrinkiina tawalliya oo arrintiina maamula oo Ilaahay cadaabkiisa markaas idinka difaaca ma lihidin, walaa nasiirin mid idin hiiliyana oo alla idinkaga hiilinaya caradiisa iyo cadaabkiisa oo Ilaahay idinka difaacayana ma lihidin. Ee ka joogsada way hadda ka hor imaadka Ilaahay aad ka hor imaanaysaan subxaanahu wa tacaala. Am turiiduuna am amase turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa sidii oo kale aad u weydiisaan su'ila Muusa Muuse loo su'aalay min qablu qabla rasuulikum min qablu min qabli rasuulikum rasuulkiina ka hor sidii Nebiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam loo dhibi jiray oo su'aalo ad adagoo qallafsan oo tusinaya madax adayg, su'aalaha noocaas oo kale ah sidii looga hor imaan jiray Nebiyullaahi Muuse, ma sidaasoo kale aad rabtaan su'aalo madax adayga inaad nabiga aad u jeedisaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Marka aayaddan mufasiriinta waxay yidhaahaan ay isku khilaafaan yay la hadli am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxay la hadlayaan yahuuddii joogtay xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa lala hadliyo, yacni waxay daba socotaa mas'aladii nasakha, masaladii nasakhay daba socotaaho war markaad yacni ka hor imaanaysaan nasakha ood leedihiin nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxbuu bedbedelaahoo marba asxaabtiisa iyo muslimiinta waxyaalo kala duduwan ayuu amraa oo marba waxbuu bedelaa markaad leedihiin, ma waxaad rabtaan sidii nabiyullaahi Muuse aad u dhibi jirteen oo kuwiinnii hore oo Yahuudda xilligaa noolaan jiray sidii nebi Muuse su'aalo qallafsan ay u weydiin jireen inaad su'aalahaas weydiisaan oo kale? Ilaa waa kuwii dhihi jiray lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahra, ma ku rumaynayno ilaa Ilaahay aan ka aragno, Ilaahay aan ka aragno, ilaa heerkaas aadna gaarsiiso kuu rumayn mayno waa kuwii dhihi jiray. Marka su'aashaas qallafsanoo madaxadaygaah oo kale miyaad rabtaan nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam inaad weydiisaan? Taas waa mid oo waxaa lagula hadlay markaas yahuuddii noolayd xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Tafsiir kale oo culimmada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayaddan waxay la hadli dadkii muslimiinta naftoodii ayay la hadli, oo muslimiintii ah waxaa looga hortegi inay waxyaalo maalaayacni ah ay nabiga weydiiyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh, taasaa laga reebi. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa sidii oo kale aad u weydiisaan su'ila Muusa nabi Muuse loo su'aalay min qablu min qabli rasuulikum Rasuulkiina ka hor sidii loo dhibay Nebiyullaahi Muusa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo su'aalo madax adayga loo weydiiyey, ma sidaasoo kale ad rabtaan inaad nabiga su'aalaha u weydiisaan? Marka taasi waxay noqon haddii la raaco jidkii dadkii ambiyada dhibi jiray, haddii la raaco taasi waxay noqon kufrigii in la soo iibsaday oo marka iimaankiina la nacay ayay noqon. Taasuu Ilaahay ka hadlayo, wuxuu leeyahay waman yatabaddel ilkufra, qofkii gaalnimo soo beddel qaata, bil iimaani iimaanna ku beddel qaata, oo intuu iimaankii ka tegey gaalnimo soo qaata, faqad xaqiiqee dalla, qofkaas waa lumay, sawaa'a asabiili, jidka midkiisa toosan ayuu qofkaasi ka lumay. Jidkii toosnaa qofkaasi waa ka lumay. Oo culimmadu markaa dhahaysa aayaddani waxay la hadli, yacni muslimiintii ka hadli oo looga digi su'aalo qallafsan inay nabiga su'aalaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxay deliishanayaan aayadda qaybteeda dambe. Maxaa yeele aayadda qaybteeda dambe waxay leedahay waman yatabaddel ilkufra, qofkii gaalnimo soo beddel qaata, bil iimaani iimaanna ku beddel qaata, oo intuu iimaankii ka tegey gaalnimo soo iibsada, faqad xaqiiqee dalla, qofkaasi wuu lumay, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan ayuu qofkaasi ka lumay. Wadda kathiirun min ahli lkitaab, aayaddanna waxay ka hadli shubuhaad ay soo arooriyeen nimankii Yahuudda ahaa oo markii uu dhacay dagaalkii Uxud, dagaalkii markuu dhacay Uxud oo dadkii muslimiinta markaa meeshaa dagaalka lagu jebiyey, ayaa markaas waxay jebintaas la jebiyey muslimiintii, Yahuuddii waxay ka dhigteen fursad. Waxay yidhahdeen diintiinnu hadday xaq tahay maxaa laydiin jebiyey? Diintiinnu hadday xaq tahay maxaa dagaalka laydinkugu jebiyey? Maxaa Ilaahay idinkugu gargaari waayey? Maxaa xaqiinna laydinkugu hiilin waayey? Waxyaalahaasoo ay rabaan dadka ducafaa'ul iimaanka ah oo iimaankoodu uu daciif yahay inay ku shaki geliyaan ayay marka shubahaadkaas fureen markii dagaalkii Uxud lagu jebiyey muslimiintii. Taasaa Ilaahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi wadda kasiirun, in badan waxay jeclaadeen kuwaasoo min ahli lkitaabi, kitaabka ahalkiisii ka mid ah, waa nimankii yahuuddii, low yarudduunakum, hadday idinka ahaysiin lahaayeen ayay jeclaadeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna ka bacdi, kufaaran, gaalo inay idinka dhigaan oy gaalo idinka dhigi lahaayeen, taasay jecel yihiin. Oo waxyaalaha shakigan ay idinku abuurayaan oo diintiinna ay idinkaga shaki gelinayaan, hadafkooda waxaa weeye inaad gaalo noqotaan. Maxaana sidaa ku kallifay? Yacni inay idinla jeclaadaan gaalnimo, xasadan liajli xasad, xaasidnimo darteed, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaaday. Naftooda yacni ayaa waxay amreen qabaa'ixdaas. Maxaa yeelay naftu bini aadamka waxay amartaa dulmi, waxay amartaa xaqa in la khilaafo. Marka naftoodiiyaa amartay inay dadka muslimiinta ay xasdaan oo markaa shubahaadka ay ku abuuraan si ay u gaaloobaan. Min bacdi maa tabayana lahum, iyaga alxaqu, xaqii markuu u caddaaday ka bacdi ayay jeclaadeen inaad gaalo noqotaan. Oo maadaas waa masderiyo, min bacdi tabayuni alxaqi ay ka dhigantay, min bacdi maa tabayana, min bacdi tabayuni alxaqi lahum, xaqii markuu u caddaaday ka bacdi ayay sidaa jeclaysteen. Oo waxaan ku tacallujinay jaar majruurkana wadda. Waxaad kalood ku tacallujin kartaa low yaruduunakum min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqii markuu u caddaaday ka bacdina ayay markaa idiin celinayaan oo gaalnimo idiin celinayaan, inaad gaalnimo aad yacni noqoto, gaalo aad noqotaan ay doonayaan. Facfuu, iska cafiya aflagaadadaas iyo xaasidnimada ay idinku hayaan, iska cafiya. Wasfaxuu, kana jeesta, yacni hadalka ha la wadinina, ka sii jeesta, xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa uu kala imanaayo. Amarkaas waxaa loola jeedaa alamru biljihaad, ilaa nimankan Yahuudda ee magaalada Madiina Almunawara degan laydinku fasixi doono, maraa iman doonta in laydinku fasixi doono oo hubka u qaata laydin dhihi doono. Laakiin inta ka sokaysa hadda cadowgiina badan oo nimankii mushrikiinta ahaa oo magaalada Maka iyo dhinaca ka soo duulayey, nimankaasaa hadda yacni aad fara isku haystaan. Nimankaas markii xoogaa aad daciifisaan ayaa laydiin fasixi doonaa nimankaana inaad la dagaalantaan oo jihaad aad ku qaadaan. Marka intii ka sokaysa waxa weeye iska sabra oo iskana cafiya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda wey.
Oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha Ilaahay awoodo waxaa ka mid a inuu Ilaahay awood adinka idin siiyo, iyagana uu idinku fasaxo oo markaa la jebiyo. Oo ficlanna sidaas way dhacday, oo markii nimankii mushrikiinta ahaa awooddoodii la daciifiyey, waxaa dhacday muslimiintii in loo fasaxay oo loo oggolaaday inay markaa nimankii Yahuudda ahaa ay gacan ay saaraan. Waatii nimankii reer Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo waatii la amray in dagaal lagu qaado guryahoodii iyo xaafadahoodii iyo magaaladii Madiine waatii laga kiciyey oo dhulkan Shaam lagu soo shubay, oo guryahoodii dhammaa iyo hantidoodii dhammaa markaas lagala wareegay. Marka intaa ka sokaysa waxaa la yidhi dadka muslimiinta ahaa yacni iska sabraa la yidhi oo iska dulqaata. Wa aqiimuu, marka dulqaadkaas kabacdi maxaad samaynaysaan? Wa aqiimu salaata, salaada iska ooga, iska cibaadaysta. Inta markaas Ilaahay uu idinkaga amraayo jihaadkaas cibaadada xoojiyaa layidhi. Wa aqiimu salaata, salaada markaas ooga oo salaada ku dadaala. Wa aatu zakaata, zakadana markaas bixiya. Wamaa iladii kii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina aada u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu maagaas waad helaysaan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaane. Cibaadada xoojiya, maxaa yeelay cibaadadu waa hubka ugu weyn oo lagu jebiyo gaalada. Waxyaalaha ugu weyn oo gaalada lagu jebinayo waxaa weeye waa cibaadadaas, iimaankaa xoogaysanaya. Qofku Ilaahay uu jeclaana hadduu cibaadada badiyo, rasuulkiisuu jeclaanaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahay rasuulkiisa qofku hadduu jeclaadana noloshan wuxuu yasaa adduunyada, noloshan adduunyaduu yasaa, waxaa markaas uu u tawajuhaa aakhiruu jeclaan iyo jannada. Aakhirada jannada hadduu jeclaadana waxaa rakhiis la noqonaya naftiisa inuu bixiyo, oo jihaadka markaas ayuu si fudud u geli qofka. Marka waxaa la yidhi yacni u tabaabusheesta oo inta markaas laydinka amraayo inaad nimankan gacan saartaan ood la jihaadaan, cibaadada xoojiya. In Allaha Ilaahay bimaa yoladii kii tacmaluuna aada samaynaysaan basiirun alla arkaayo weeye, oo cibaadadaa ku dadaala. Wa qaaluu lan yadkhula aljanna. Aayaddanna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inugu tilmaami waxyaalihii qabaa'ixdii iyo fadaa'ixdii a weli socda oo lagu fadeexaynayo nimankii Yahuudda ahaa, intaasoo xumaato ah iyadoo lasoo sheegay oo intaas ay ahal u yihiin, ayaa haddana waxay yidhaaheen hadalkan soo socda. Waxyaalaha cajaa'ibta bini aadamkay ka mid tahay. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lan yadkhula aljannata, janno maba gelaayo, ilaa man qof maahane qofkaasoo kaana huudan, yahuud noqday, oo nasaara ama kirishtan noqday. Qof yahuud noqday ama dadka kirishtaanka ee nasaarada ka mid noqday mooye qof kale jannada maba gelaayo ayay yidhaaheen. Marka hadalkani waa min baabi taqsiim, waa loo qaybinoo yacni lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan waxaa yidhi yahuuddii, aw nasaaraana waxaa yidhi qoladii nasaarada. Ee islama dhihin hadalkooda, maxaa yeelay aayadaha soo socdaanu ka fahmi doonaaho. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Marka iyaga naftooda yacni isyasaya oon is ogolayn, ee waxaa loola jeedaa yahuuduna waxay tidhi jannadu innagay noo xihan tahay oo qof kale ma gelaayo, nasaarana waxay tidhi innagay jannadu noo xihan tahay. Waa min baabi taqsiim wey, hadalka waa loo qaybin labadooda. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lan yadkhula aljannata, janno ma gelaayo, iyadoo fadaa'ixdaas iyo xumaatooyinkaas ay leeyihiin ayay waxay yidhaaheen janno ma gelaayo ilaa man qof maana qofkaasoo kaana huudan, yahuud noqday, ow nasaara ama nasaaro noqday. Ilaahay uu ka jawaabo wuxuu yidhi tilka taas ay leeyihiin amaaniyuhum, yadadiiladoodii wey, waxyaalihii sheekooyinka iyo beenta iyo khuraafaadka ay dhexdooda ku sheekaystaan wey. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haatuu burhaanakum, xujadiinna la imaada. In jannadu adinka idiin xidhan tahay bal wax xujaa ula kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan yahuud inay janna yacni iyaga ay u xidhan tahay oo qof kale aysan gelaynin, ama nasaara ay janna u xidhan tahay, bal burhaan la kaalayaa layidhi. Maxaa idinkugu burhaana, maxaa idinkugu daliila, maxaa idinkugu xujo ah? Dee xujana ma keensan karaan, maxaa yeele waa is og yihiin inay ahal u yihiin fasaad iyo cinaadka iyo madaxadayga, ambiyadii Ilaahay laayeen, Ilaahay qaybkiisay caabudeen, sidanay maaragtay nabiga uga hor yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay u dhigteenoo nasakhii iyo umuurtiisii ay gudagaleen. Marka burhaan ma heli karaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaacidadan uu sameeyey wuxuu yidhi qaacidadan ayaa muhima in lagu dhaqmo. Yahuudaan ahay iyo nasaaraan ahay iyo waxaas ma jiraane, balaa iska dhaafaa layidhi arrinkaas. Yahuudaan ahay iyo nasaaraan ahay iska daaye, man qofkii qofkaasoo aslama ee dhiibay Wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay u dhiibay oo wejigiisa ilaahay u hogaamiyey. Yacni wejhahu waxaa loola jeedaa, waxaa wejiga looga cabiray waa ashraf acdaa'i alinsaan, xibnaha bini aadamka xibinta ugu sharafta badan weeye, saasaa weji loo cabiray. Ee waxaa loola jeedaa isaga dhanaa loola jeedaa, waa min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli. Wejigii uunbaa la cabiray, laakiin qofka dhanaa la rabaa inuu asagu isdhiibo. Marka waxay ka dhigan tahay balaa man aslama, qofkii addoonkii isdhiibay wajhahu, yacni kulligiisa oo dhan isdhiibay ka dhigan tahay. Lilaahi ilaahay isu dhiibay, adiga dhan aad ilaahay isku dhiibto, waxaad jeceshahay ay noqdaan wixii ilaahay uu jeclaa, waxa aad necab tahana marka ay noqdaan wixii ilaahay uu necbaa subxaanahu wa tacaala. Qofka sidaas ilaahay isugu dhiibay, walxaalna ilaahay isku dhiibay, huwa isagu muxsinun uu yahay mid camalkiisa wanaajiyey. Dee ilaahay isku dhiibay keliya lama rabay, camalkana uu wanaajiyo. Falahu qofkaas wuxuu leeyahay ajruhu, ajirkiisuu leeyahay cinda rabbihi, Rabbiga agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsina calayhi dushooda ma ahaanin. Damiirkii marna jamaca laga dhigay oo u laabanaysay manka, marna waxaa laga dhigay mufrad. Falahu mufradaa laga dhigay, calayhim iyo walaahumna waxaa laga dhigay jamac, isku meeluna u laabana waa mantaas unbaa laga sheekayn. Ulajeedada waxaa weeye mantaa xagga lafdiga waxay ka tahay mufrad, xagga macnahana waxay ka tahay jamac. Marna waxaa la fiiriyey dhinaca mufradnimada oo mantu ay lafdiga ay mufrad ka tahay, marna waxaa la fiiriyey macnaheeda jamaca. Falahu qofkaa ilaahay isu dhiibay ajruhu ajirkiisuu leeyahay cinda rabbihi, Rabbiga agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum kuwaasina ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda oo tiiraanyooda ma ahaanin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.